Salaada intaan gelin waxaa loo baahan yahay sagaal arrimood in liiga helo ay culammada u bixiyeen shuruud asalaa. Haddaba sagaalkaas arrimood maxaa waaye? Salaadan aan maalin walba shan mar tukada ugu yaraan, ma liga aqbalaa mise ligama aqbalo? Waa su-aal aada u qiimo badan oo jawaab u baahan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ina arajula la yusallii 60 sana wamaa tuqbalu lahu salaah." Qofkiin waxaa laga yaabaa inuu 60 sano salaad tukanayay oo hal salaad laga aqbali waayo. Laa ilaaha ila Allah. Bal taas waxaa ka sii dara, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalin wuxuu arkay nin salaad tukanaya. Inuu saan u fiiriyo wuxuu yidhi: "Wallaahi, qofkan hadduu saan ku dhinto wax iska bedeli waaye, wuxuu ku dhintay asigoo diinta Muxamed aan haysanin." Cumar bn Alkhataabi radia Allahu canhu wuxuu yidhi: "Qofkiin waxaa laga yaabaa inuu duqoobo asigoo muslime, laakiin hal rakca oo dhammaystiran inuusan Ilaahay ka aqbalin." Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jaal meel adduunkaa ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 10aad oo barnaamijkii ahaa salaada iyo axkaamteeda. Walaalayaal, xalaqada maanta waxaan rabaa inaan kuu soo summarize gareeyo, hal meel kugu soo aruuriyo shuruudda salaada. Waa ka soo hadalnay iyadoo badan, laakiin waxaan rabaa hal mar saa meel ugu qoratid ay ku anfacdo inaan kuu sheega halkan clip aan kugu soo wada aruuriyo, saa u xifdisid oo meel a ugu qoratid, leanna shuruudda waa muhiim waaye. Waxyaalaha loo baahan yahay salaada intaadan gelin inaad la timaadid, oo haddaa mid ka mid ah lagaa waayo, la imaa weyse, salaadaada aysan waxba ka jirin. Arrimahaasna waxaa waaye sagaal arrimood waaye. Waa kuu sheegahay, si fiican u qoro, xifdina khayr Allaha ku siiyena, si fiican u ilaali. Shardiga koowaad ay salaada leedahay waxaa waa, salaad haddaa rabtid inaad tukatid, kan koowaad oo lagaaga baahan yahay waxaa waa salaada waqtigeeda inuu soo galo. Salaad aan waqtigeeda soo gelin ma asaxayso. Salaada waqtigeeda ka horna ma tukan kartid, kadibna ma tukan kartid, lan Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta." Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Aqim asalaata liduluuki ashamsi ilaa gasaqi alleyli wa qur'aana alfajri, ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda." Shanta salaadood waqtiyadooda Ilaah meeshuu noogu sheegay, waqtigii qoraxda dhacayso iyo waqtigii soo baxayso, oo maalin labada maalin geeskeeda iyo duhurkiiyuu noo sheegay iyo salaada fajr ayuu noogu sheegay. Arrinta labaad oo lagaaga baahan yahayna waxaa waaye inaa u jeesatid qiblada, istiqbaal alqibla. Salaad haddaa rabtid inaad tukatid, markaa soo weysaysatid, istiqbaal alqibla, qiblada meeshay jirta. Masaajid haddaa ku tukanaysid, fine, qiblada waaba garanaysaa. Haddaadan masaajid ku tukanayn oo gurigaaga ku tukanaysid, maabka qiblada sheegaya inaad raadsatid ama deriska aa raadisid, weydiisid ayaa loo baahan yahay, ama sida loo xisaabo in loo xisaabo 52 Maraykanka dadka joogo kale, North East oo kale, ama Yurub dadka joogo, Australia dadka joogo, dadka Soomaaliya joogo. So shardiga waxaa ka mid ah salaada inaa u jeesatid qiblada, u jeesatid. Haddaa musaafirtid, qiblada inaa u jeesatid. Marka keliya istithnaa tahay waxaa waaye qofka markuu sunno tukanayo uuna musaafir yahay, iyo markuu xanuunsan yahay, ama markuu awoodin cabsi liajligeeda. Intaasunbuu exception ka yahay. Haddii kale inaad qiblada u jeesatid waa shardi. Arrinta saddexaad oo loo baahan yahay waxaa waaye rafci alxadath, xadathka inaad qaadid. Xadathkana waa laba waaye, xadath alasqar iyo xadath alakbar. Macnaheeda waxaa waaye haddii weysada kaa jabto ama janaaba aa gashid, labadaas waaye. Xadath alakbar aan ka bilaabaynaa. Qofka markuu janaabo ku dhaco, mani ay ka timaado, ama gabadha dhiig uu ka dhammaado, inaa qabaysatid waaye. Midna qabeesaa lagu qaadaa, weyse kuma baxaayo, oo janaabada iyo xaydka iyo nifaaska hadday kugu dhacdo waxaa loo baahan yahay inaa qabaysatid. Qabeeskana waxaa waaye inaa niyeysatid waxaa qabaysanaysid, korka dhanna inaa biyo wada gaarsiisidaa loo baahan yahay. Idan rafci alxadath waa laba waaye. Xadath alakbar hadday janaaba iyo xayd iyo nifaas waaye. Xadath alasqar asigana maxaa waaye? Muqsushaa isticmaashay, weysaa kaa jabto, weysada markay kaa jabto waa mathalan. Idan xadath alasqar hadday dhacdo, mathalan waa seexatay, hilib geela cuntay, maxaa lahaaye, private areagaaga taabatay, meesha oo private areagaaga taabatay, Waxyaalaha weysada jibinaya mid ka mid haddaa la timaado iyo weysada kaa jabto, salaad ma tukan kartid ilaa aad weysaysatid. Shardiga afraadna waxaa waaya isaalat nijaasa, qofka nijaasada inuu ka qaado. Ha isku qasin tan iyo tii horo. Isaalat nijaasa waxaa waa korkaaga inay nijaas gaarto. Saddex mid ah: korkaaga inay nijaasa gaarto, dharkaaga inuu nijaasa gaaro, ama meeshaa ku tukanaysid. So saddexdaas meelood hadday nijaasa gaarto, inaa ka qaadid waayo. Korkaagaa nijaasa gaartay, kaadiyaa gaartay mathalan, ama nijaasa kalaa gaartay, maxaa lagaaga baahan yahay? Inaa dhaqdid. Weysada makaa jibinaya? Maya, kaama jibinayo. Nijaasada korkaaga weysada ma jibinayso, laakiin waa inaa dhaqdid. Dharkaaga haddii nijaasa gaarta, asigana sidoo kale waa dhaqaysaa ama waa iska bedelaysaa. Meesha ku sujuudaysid oo ku tukanaysid iyadana waxaa loo baahan yahay inay daahir tahay. Haddii nijaas noqoto, waxaa loo baahan yahay inaad dhaqdid ama qallajisid ama aad badashid. Saddexdaasna waxaa waa inay daahir ahaadaan: korkaaga, dharkaaga iyo meeshaa ku tukanaysid. Waxaan rabaa waxyar inaan baraarujiyo laba arrimood. Arrintii koobaad oo ah rafci alxadath, qofka inuu iska qaado xadathka, tahaarada, mathalan janaabada iyo tan yarba inuu iska qaado, iyo maxaa la dhahaa, dharkiisa inuu qofka daahir ahaado, korkiisa daahir ahaado, iyo meeshuu ku tukanayo inaan kala qaado. Mathalan, example aan ku siinaa: salaada adoo ku jirtida waxaa soo xasuusatay in oo aadan weyse qabin ama aadan ka qabaysanin janaabada. Salaadaada meeshay ku istaagtay. Xataa muubaan salaamu calaykum inaad tiri, salaadaada meeshay ku burtay. Salaada markaa ka baxday kadib aa soo xasuusatay, maxaa dhacaayo? Salaadaas waa soo celinaysaa. Taas waxaa waaye xadadkii, waa soo maha isaalat nijaasa, laakiin waa ka duwan tahay. Mathalan, adoo salaada ku jirtida waxaa soo xasuusatay dharka jaakada kugu jirto inay nijaasa tahay. Jaakadii waa iska siibtay, korkaaga waa asturanya, salaadaada meeshalay kasii wadanaysaa. Laakiin qofka hadduu ku tukado dhar nijaaso uu markuu salaada tukada kadib soo xasuusto, salaadiisa ma soo celina? Maya, ma soo celinayo. Marka farqigaasa u dhexeeya weysada, xadadka maxaa waaye isaalat nijaasa iyo rafci alxadath. Marka saasay ku kala duwan yihiin. Rafci alxadath muhiim waaye, oo haddii adoo weyse qabin ama janaabo qabtid ama xayd gabadh aysan ka qabaysanin ay tukato, salaadeeda waa soo celinaysaa, period. Qofka laakiin dharkiisa oo nijaasa inuu ku tukado xaraam waay. Hadduu laakiin hilmaamo ku tukado dhar nijaasa, kadibna uu soo xasuusto, salaada ma soo celinayo, salaadiis sidii ugu jiraysaa insha Allah tacaala. Shardiga lixaadna waxaa waaye anniya. Salaada waxay u baahan tahay niya, qofka inuu lahaado niyadiisa inay joogto. Xalaqadii lasoo dhaafay ayaan ka sheekeynay, si fiican usoo detail garaynay niyadasay muhiim u tahay. Goormaa la niyeystaa? Sidee loo niyeystaa? Naweytumaa la dhahaa? Maxaa lo dadka qaarkooda qalad miyaa mise sax waaye? Waxaas dhan waxaan kasoo sheekeynay xalaqadii lasoo dhaafay. Wixii detail haddaa u baahan tihid, xalaqooyinka u noqo, laakiin tan waxaa waaye waa kuu soo gaabinaya, waa kuu soo aruurinaya, summarize, hal meel saa aga heshid shuruudda salaada. Waxaa kaloo jirto saddex shardi oo acmaasha badi ay u baahan yihiin, camal walbo u baahan yahay. Saddexdan shardi waxaan hal mar isugu soo darayna waxaa waaye camal kasta u baahan oo cibaadada eh, saddexdan in laga helo waa qof kastoo camalku inuu sameynayo. Tan koobaad waxaa waaye qofka inuu muslim ahaado. Qof gaal Ilaahay salaad ma ka aqbalaayo, waa shardiga koobaad waaye. Qof gaal Ilaahay salaad kama aqbalayo. Hadduu maantana salaad tukado oo soo weysay, dadka qaarkood wuxuu kule nin gaala maanta ila tukado, waxay u taraysa ma laha. Okay, asi u taallaa, yani ama cod ha ku helo ama wanaag adduunka ha ku helo ama ixtiraam ha ku helo, laakiin aakhara wax uma tarayso. Taas tan koowaad waaye, ama tan waxaa waaye toddobaad waaye. Tan sideedaad waxaa waaye oo shardiga eh salaada ka mid waxaa waaye qofka inuu caqli leeyahay. Qof waalan lagama rabo salaad, lagama rabaanbo inuu salaad tukado. Qofka inuu caqligiisa jooga waaye. Qof waala maantana hadduu meesha qob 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 siinayo, salaadiisa ma jirta? May, ma jirayso. Shardiga saddexaad ama shardiga sagaalaadna waxaa waaye attamyiiz, qofka inuu wax kala ogaan kara, qaangaar ahaan waaye. Hadduu cunug yar hadduu maantana iska tukanayo, cunug yar salaad maba yaqaanaba, soo maaha? Oo wax laa yumayiz, ma qaangaarin weli qofkan, tamyiiz ma lahan. Marka qofka inuu wax kala tamyiizin karo oo dhihi kara waxa wuxuu kala og yahay, qof qaangaar uu noqdo waaye. Ama qof aan wax kala tamyiizin karin waxba lagama rabo. Idan saddexdan shardi acmaasha dhani leeda oo islaam, qofka inuu muslim noqdo, inuu caqli leeyahay iyo inuu qofka mumayiz yahay. Saddexdan iyo lixdii markii laisku daro, sagaal shardi waaye. Marka salaada waxay leedahay sagaalkaas shardi Ayaa loo baahan yahay inaad la timaadid intaadan salaada tukanin ka hor. Intaadan salaada tukanin sagaalkan shardi ha lagaa helo si salaadaada Ilaahay kaaga aqbalo. Meeshan waxaa noogu soo dhammaaday marka shuruudi salaa, waxyaalaha loo baahan yahay qofka inuu la yimaado salaada intuusan gelin ka hor. Salaada markaa gelaysid ilaa dhammaadkeedane maxaa lagaaga baahan yahay? Waxaa jirto acmaal haddaa mid ka mida ka tagtid salaad maba tukanayso, bannaanka aa ka taagan tihiid. Arkaani salaa, waajibaati salaa, sunani salaa ayaa jirto. Kuwaasna insha Allah tacaala waxaan bilaabi doonaa Khamiista soo socota. Ee waxaa noqotaa Khamiis soo socota qofka u horeeyo. Khayr Allaha ku siiye. Kana dhagayso, ka faa'iidayso, ku camalfal, kuwii horena ku darso, walaalaha kale usii gudbi. Khayr Allaha ku siiye. Ilahay dartiisa idin jecla. Jazaakum Allahu khayran. Ugu dambeyntiina Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeennana dhaafo, ahlu jannana naga dhigo, salaadeenana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naga aqbalo. Ilaahay inuusan naga dhigin dadka 60 sano markay soo tukadaan aakhara yimaada la yidhaah salaad meesha kuma hayso. Ilah waa kaa magan galnay kuwaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa salaada inuu nagu irsaaqo inaan ku khushuucno. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Khamiista soo socoto iyo xalaqa cusub oo ku saabsan salaada iyo axkaamteeda. Ilaa Khamiis soo socota la gaara, waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid oo ku camalfashid oo ka faa'iidaysatid, walaalaha kalena usii gudbisid. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.